Somaliland waxaa muuqda in diintii la iskaga baxo inay in yar u jirto oo la yidhahdo kuwaas hadday muslimiin yihiin, annaguna waxaan noqonaynaa gaalo. Waxa yaab noqday in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horreysay ee ictiraaftay, iyadoo ictiraafkaasi au miiska saarnaa sidaan warka ku hayo ilaa iyo waqtigii Cigaal, waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siranyo, waqtigii uu joogay Muuse Biixi. Laakiin madaxweynayaashaasoo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan Yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminka inoo soo qaaday waxay ahayd siday kuwaasi uga xishoodeen inuu uga xishoodo, waayo wax dad la hor keena maaha. Yahuudda ictiraafkeedu marka horeba niman qafis ku jiro adduunyadii oo dhani ay ka yakyaqsoonayso oo cid albaabka ka furta raadinaysa, Maraykan keliya madaxa ku sito ayay ahaayeen Yahuuddu. Diyaar bay marka horeba la ahaayeen inayna ictiraafaan. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan in safaaraddii aan geysanay Qudus, aan geysanay Qudus. Geynta la geeyey safaaradda macnaheedu waxa weeye, geynta la geeyey Qudus safaaradda maxay noqonaysaa macnaheedu, iyadoo Yahuuddu dhibaatada intaa leegeen soo tilmaanay ay geysteen? Macnaheedu waxa weeyaan Yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis, dhulkanna iyagaa iskale, iyagaa xaq u leh. Falastiiniyiintuna waa dhaalimiin xaqdarra ku socda oo boob ku socda in la leeyahay wey. Macnaheedu waa sidaas wey, waana khidlaan, waa hoojin walaalaheenni muslimiintii aan hoojinayno oo aan dhabarka ka jebinay oo aan hoojinnay. Hoojintu waxa weeye isagoo la ii kaalmee inaad u kaalmayn weydo, inaad cadowgiisii oo ka xoog badan aad ku eegto. Bal haddaad u raacdo ka warran oo aad kaalmo siiso cadowgii, aad kaalmo siiso ood kaalmo xaggii aad garab siiso gaalkii, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, gaalkii aad gacanta siiso ood isaga taageerto, isagoo muslimkii madaxa kaga fadhiya oo carruurtii yaryarayd iyo xamastii sida loo galay aad ogtihiin oo cid ka qarsoon ayna jirin. War shalay miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Shalay baan lacag ururinaynin. Madaxdeennu hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa, codadkii ay duubeen oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuud ka ahayd oo madaxdaa hor socday. War maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Mayna kuwii madluumiinta shalay ahayn? Shalay mayna madluumiin ahayn? Shalay maanan u hiilinaynin? Maxaa keenay maanta inaan hoojinno? War Ilaahan ka cabsanno. Waxaan leeyahay oo aan madaxda dowladda Somaliland oo madaxweynuhu uga horreeyaan leeyahay, war arrimaha eega oo dib ugu noqda. War xataa Carabta heshiiska la gashay Yahuudda, dhowr dowladood baa heshiis la galay. Heshiiskan uu Maraykanku sameeyey ee Abrahaamka Maraykankaa wada, dhowr dowladood baa la galay Yahuudda. Waa heshiis laba garab leh, garab siyaasiya iyo garab diiniya. Heshiiskan waa garabkii siyaasiga, laakiin waxaa daba yaalla garabkii diinta, waana tan iminka lasoo saxeexay keentayna safaaradda in halkan laga furo. Marka dowladaha heshiiskaa la galay safaaradahooda Baytulmaqdis may geyn, caasimadda Yahuudda hore ayay geeyeen. Dhammaantoodna iminka way dhaleeceeyeen arrintan ee iminka dhacday. 100 iyo dhowr iyo 50 dowladood oo gaalo badan baa ka soo horjeestay Yahuudda oo calaaqaadka u jaray. Waa 150 yahuudo ee dowladood. Waddannada qaarkood oo gaalaha, Yahuudigu isagoo calaamadiisii iyo koofiyaddiisii wata hoteel ma soo gali karo, waa la eryayaa. Hadduu hoteel ka sharaabo ama wax ka cuno, hoteelkaasuu xidhmaya. Siday dadku adduunyada uga yakyaqsadeen, waayo niman dugaagay noqdeen oo caruur iyo dumar laynaya. Waad arkaysaan waxa iminka Lubnaan ka dhacaya. War dadkii noocaas ahaa ma kuwaaba sokeeya inoo noqday? Wixii gaal xataa adduunyada joogay, ma kuwii ugu liitay ayaa sokeeya inoo noqday? Ma kuwaabaan garab siinay? War Ilaah.
Okay, ninkan haatan aa arkayseen wadaadka ahaa waa wadaad Soomaaliyeed, si gaara wuxuu kasoo jeedaa Somaliland.
Culummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan ama asal ahaan ha kasoo jeedaan koonfurta ama waqooyi ha kasoo jeedaan, dhammaantood waxay isku meel ka istaageen ficilka aad ku foolxumay islamarkaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey. Sheekh hebel ha la dilo, Sheekh hebel sidan weeyo, sidaasi ma ahan. Ninka wadaadka ah mas-uuliyad baa ka saaray diinta inuu ka hadlo. Muxuu yidhi? Madaxdii Cabdiraxmaan Ciro ka horreysay oo ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi, miiskaa loo soo saare, waxaa lahay ma qaadanaysaa? Waxaan diyaar una inaan ku ictiraafna. Wuu diiday. Sababt maxay tahay? Wuxuu ogaa dadku madaxweyne u yahay, dad ka dambeeyaan buu ogaa. Laakiin ninkan oo waqtiyo badan micnaha madaxweyne u tartamay, intuus madaxweyne noqonina daacad ahaayo, dadkii ay jeclaayeenoo muslimnimada ay ku weyneyd, ayaa wixii madaxda hore dhan ay diideen soo qaatay. Imagine, Muuse Biixi Cabdi la soo hordhigay, Muusa eedeyneyne. Waxaan lahayn Somaliland Muuse Biixi Cabdi colaad buu ku horanayaa, gobolka Sool buu dagaal geliyey, qaar ka mid a gobollada Somaliland dagaal baa ka socda, wixii oo dhan ka soo gudub. Ninkaasi boqor buu ahaa, wuxuu ahaa madaxweyne wanaagsan. Aniga waxaan ka mid ahaa kadleer ahaan, ka youtuber ahaan, dadkii sida weyn ugu ololeynayay baraha bulshada madaxweyne Ciro. Laakiin maanta waxaan aaminsan inaan qalad weyn aan sameeyey. Marka ayada ah wuxuu u arkayey xal waxa maanta gobollada Somaliland qaar ka mid a ka socdo, dagaalada ka socdo ama lagu horanayo. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro diinteennii wuu soo bandhigtayba, diintiina laga micnaha diinteennii iyo xitaa heer intuu microfonka in culammadeena maanta laga karlaasan yahay. Laakiin falilaahi alxamdu, culammadeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta ay ranta ayada runtii aad bay ugu mahadsan yihiin shaqaday qabteen. Maxaa lahay hal aayad Allah ka dhigee wax ummadda la wadaag, ummaddiin la wadaaga. Culummada marka in waxa qaldan ay inoo sheegaan wax runtii qurux badan weeye. Ciddii qaadanaysana way qaadani. Madaxweyne Cabdi Cirana ha noqdo oday Soomaaliyeed oo madaxweyne ah oo dad aad u tiro badan oo reer Somaliland xukuma ha noqdo, amarka culimadana ha qaato. Ilan isagu maamul buu aqaanaa soomahan iyo madaxtinimo aqaanaa. Cilmiga markay noqoto iyo diin islaamka dadka aqaanaan ha uga dambeeyo. Wuxuu maanta sameeyey waa qalad, ha ka laabto. Waa oday Soomaaliyeed ah, raaligelin ha bixiyo oo arrintaa ayada ha ka laabto. Ama madaxweynaha intii muuqaal laga dubaa lasoo baalkiyey. Waxaa maqlay inta badan Yahuudda dadka la shaqeeyaan waxaa la rikaati ku haystaa. I don't know, ma garanayo. Ana xitaa waxaa aaminsanay in madaxweynaha rikaati lagu sameeyey, ma garan kara. Laakiin ilaan shalay wuxuu lahaa Falastiin ba waa garan kartaan, muuqaaladiis waa daawateen maanta. Laakiin maxaa iska bedelay? Bal adiguna ra'yigaada qaybta comment ula wadaag muuqaalka. Saaxib yaal, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayn, anigu Masraa saaxib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.